Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay xerada Gooja Cadde iyo guud ahaanba deegaanadii ay Somaliland kaga sugnaayeen dhulka SSC. Dagaal qaraar ayaa saakay ka qarxay guud ahaanba deegaanadii ay gacanta ku hayeen Somaliland. Haddaba maxaa u suurageliyey ciidamada SSC 9 bilood kadib inay gacanta ku dhigaan xerada Gooja Cadde? Waa hadalhaynta ugu xoogan ee ka taagan baraha bulshada oo aan dul istaagi doono. Warbaahinta Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajaynaya. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in saldhigga Gooja Cadde iyo deegaano badan oo hoos yimaada ay la wareegeen ciidamada SSC oo aad u abaabulnaa, kadib dagaal saakay waa berigii ka bilowday furmihii dagaalka ee ay ku kala sugnaayeen ciidanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Ciidamadan ayaa muddo 9 bilood ah rasaas iyo madaafiic isla dhacayay. Dad badan ayaa noloshooda ku waayey, kuwo kale ayaa lixaadkooda ku waayey, hanti badan ayaa ku burburtay, barakac xoogganna wuu ka dhacay magaalada Laascaanood. Ciidamadan inta badan rasaasta tooska ah ee isweydaarsanayeen waxaa dheereed madaafiicda dhinacyadu ay isweydaarsanayeen oo khasaare xooggan geysatay. Haddaba sidee ayay ugu suura gashay ciidamada SSC inay ka saaraan ciidamada Somaliland Gooja Cadde iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada? Somaliland ayaa jahwareer xooggan ciidankeeda uu galay xagga isgaarsiinta marka la eego, kadib kala amar qaadashadooda oo hoos u dhacday, islamarkaana taasi fursad weyn ayay siisay ciidanka SSC ee la wareegay gelinkii hore ee maanta taliska Maraaga. Isgaarsiinta ayay dhex galeen taliska ciidamada SSC, taasi oo mashquul iyo jahwareerin ku furtay ciidamada Somaliland. Taliska Gooja Cadde ayay sidaasi ku galeen ciidamada Khaatumo, waxaana dagaal xooggan oo kooban uu dhex maray dhinacyada. Hase haatee inta badan ciidamada Somaliland ayaa la sheegay dhulka dhoodida in ay aadeen. Maxaabiis aad u tiro badan oo Somaliland u xirnayd ayaa gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kalena dadka lasoo qabtay waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii aagga bari ee Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan ayaa muuqaalo laga soo duubay, sidoo kalena sawiro bahdil uu ka muuqdo laga soo duubay, iyadoo Faysal Cabdi Bootaan dadkii qabtay ay u badnaayeen dhalinyaro tiktokley ah oo halganka SSC ee dhulkooda ay ku xoraysanayaan qayb weyn ka ahaa. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in saraakiishii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku kalsoonaa ee Gooja Cadde gacanta ku haystay iyo deegaanada kale ee Somaliland intooda badan ay noqdeen kuwa la qabto, kuwa la dilo iyo kuwa cagahooda ku baxsada. Haddaba arrimaha kale ee la yaab kale ee ka dhacday qabashada Gooja Cadde, daawadayaal, waxaa qayb ka ah in Somaliland ay ka carareen baabuur aad u xoogan oo dagaal, sida kaarayaal, beebayaal iyo weliba hub kale oo aad u culus oo la dhihi karo waa hubkii ugu muhiimsanaa Somaliland ee u yaalay dhulka SSC. Haddaba waxaa lagu wadaa goordhow in ay gaaraan furmaha goobihii la qabtay madaxweynaha maamulka Khaatumo State iyo ku-xigeenkiisa, ayna shirar jaraa'id qabtaan oo ay usoo bandhigaan bulshada caddaynta ku saabsan guusha ay gaareen ciidankooda. 9 bilood kadib in ay ciidamada SSC wada qabsadaan deegaanadooda ayaa lagu tilmaamay inay micnaheedu tahay in Somaliland ay ku fashilantay dagaalkan. Somaliland fashilkan ay haatan kala kulantay Gooja Cadde iyo guud ahaanba deegaanadii ay doonayeen in ay gacanta ku hayaan oo ay kula dagaalamaan ciidamada SSC ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli isla Somaliland kacdoono kala duwan ay ka wajahayso dhinacyo kala duwan. Dhinac waa mucaaradka, ee mucaaradkii waxa ay aada uga celcelinayaan doorasho ayaan doonaynaa, halka Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu sii muddo dheeraysto xilliga doorashada. Dhinac beesha caalamka ayaa culays badan saaraysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wuxuu diiday amarkii xabad joojinta ee Gooja Cadde. Sidoo kalena dad badan oo lagu xasuuqay Laascanood ayaa eedeynteeda loo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo hay-ado dhowr ah oo ay ugu horeeyaan Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa warbixino ay soo saareen Somaliland ugu eedeeyey. Dhinaca kalena jabhado cusub ayaa ka dilaacaya meelo hor leh oo ka mid ah Somaliland, islamarkaana jabhadda Gacan Libaax ayaa hadda si weyn isku qabanqaabinaysa oo Somaliland culays weyn ku haysa. Marka marxaladaas oo dhan la eego, dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay rumaysan yihiin in hadda sida uu wax ku wada Muuse Biixi Cabdi uu haadaan kasii tuurayo Somaliland iyo jiritaankeeda. Somaliland 30 sano ayay ku doodayeen inay ka madax bannaan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin waxay xoogga ugu badan saarayeen mas-uuliyiintii soo maray inay helaan madax bannaani dal oo caddaynaysa inay ka madax bannaan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Haddase waxaa muuqata in madax bannaanidii Somaliland ay raadinaysay ay beddeshay in jabhadahaasi lagu dhaqaaqo sidii loola dagaalami lahaa, taasi oo dadka taageersan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u arkaan inay tahay waddada ugu saxan ee lagu badbaadin karo guud ahaanba Somaliland. Wixii kusoo kordha xaaladaasi muuqaaladeena dambe ee Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.
Hayaay, maanta waxaan arkayaa, maxaan ku rahday, ciilantii 8 dablood qalbiga ka dhaawacnayn ee hoosta u ooyeyso anigu soo kala qabanaysa. Naa suumanka xajista, nasabada aabihiin wase ciilan iyo ciilantu dhashay. Suumanka xajista kowma joogna anagu. Haddaanu nahay reer Somaliland, ciidanka yaga qaranku waxa ay diyaar u yihiin inay Garoowa qabsadaan. Waxaanu diyaar u nahay dhimasho, waxaanu diyaar u nahay dhaawac, ma fahanteen? Nasabada hooyadiin wase heedhaha, diyaar garooba, suumanka xidha. Anigu naag calaacalaysa meeyihi, soo mani garan. Laba ninoo dishaana inta idinka dhimatay baan ogahay. Intaasaan kaga gamcaya horta anigu. Inta idinka dhimatay ayaan ogahay. Asaxaabe, maanta waan xabeebsanaya, duqaata hargabay haye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, heedhaa, naa lama dhowaa, kow lama joogo, ma fahantin? Annagu dhaawac iyo dhimasho waxaan diyaar ugu nahay. Dad baanu waddankooga iyo magaaladoodii rag baanu ka qaxinay, dumar baanu 8 bilood jiifka u diinay. Anigu miyaan ooyi karaa? Anigu miyaan damqan karaa? Dad baan mariyey. Anigu miyaan damqan karaa? Dad baan mariyey. Laba nin waxba igama jarayaan, sababtoo ah inta waxaan ku gamcayaa aan dilay baan ogay, inta dhimatay baan ogay. War haddaad soo gurguurataan iyo haddaad soo gaatantaanba, mar haddii aad tihiin kuwa 700 700 oo nin meel kaga go-aan, heedhaha, maxayn dee aan anigu seen u damqan karaa? Dee kolley xabad iska hor timday inaan raggaygaba ku dhimanayaan aniguba waan ogahay, laakiin horta yaa dhimashada yaa badan dee. Qof afarta qofeed maalin kasta gaatanimada ku dishaan eed usoo gaatantaan, aniga waxba igama goynayaan. Ciidankayga qaranka Somaliland waxaan leeyahay guuleysta. Afarta ciilanta ah, heedha, dee waxaan idin leeyahay adeerayaal, kolley 8 bilood baad hoos u ooyiseen. Maanta laba qof haddaad disheen, dee idinku waa idiin farxad. Aniga laakiin laba qof waxba igama goynayaan, soo ma garan dee? Waayo anigu dhimasho dhaawac waxaan ugu talagalay sidaan Laascaanood ku qabsado, si aan Garowe u qabsado. Misbaanaan malaynaa Garowe ku socotana laba qof oo ka dhintay waxba ma yeelayaan. In ka badan baa iga dhimansoon diyaar u ahay. Rag baan dhulkooga iyo dumarkooga iyo wadankooga ku socdaa, kuwa raggaygu. Halkan waxaan kala hadlayaa kuwa gudaha, soomali garade. Waxaan kala hadlayaa kuwa reer Sheekh Isxaaqi la sheegta ee maanta ku faraxsan ciidanka qaranka Somaliland inay dhintaan. Waar dabadiina ilaaliya nasabada aabihiin wase. Waxaan idiin sheegayaa berritoole haddii aan ciidanka qaranka Somaliland laga guuleysto inaydaan idinka laftirkiinu nolol idiin soo bixin. Ciidanka qaranka Somaliland xisbi maaha, ciidanka qaranka Somaliland maaha reer, ciidanka qaranka Somaliland maaha madaxweyne. Ciidanka qaranka Somaliland waa kuwa dabadaada ilaaliya, waa kuwa doorashada inaad ku gasho doonaysid, waa kuwa u dagaalamaysid inaad xukuntid. Ciddii maanta ciidanka qaranka Somaliland ku faraxsane reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqi la sheeganayo, hooyadiina calaa iyo aabihiin iyo nasabadiina iyo jirxunkaa tiima futada ka wasa, fartaasaa idin gashaa. Of bilaa dhaqan yahow, bilaa caqligii ee bilaa damiirkii. Maanta qaranka Somaliland, maanta ciidanka Somaliland waayo dee maskaxdaa idin maqano, qalbada idin jabtay.
Maanta dhan waa ooyaye, waa farxad ooyaye. Gooja Cadde hartiliqe, wax hartiliqa adduunka waa la waaye. Harta asagaa dadka liqa. Soo Gooja Caddana intii lagaaga saaray baaruude lagu yidhi hoohe kulis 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 kulis, intii lagu yidhi ma lagu yidhi ka huleel dee, ka huleel maceeba Ka huleel maceebbaa ma lagu yidhi? Yaa ma lagu yidhi ka huleel maceebbaa? Wax alaali wixii naf iyo maal ku jirayna gacanta Khaatumo ma soo gasha. Adeer, cidna cinduma dowladeyso, Dhulbahantana looma dowladeeyo. Isagaa dadka u dowladeeya, asagaa dadka buuraha dushooda saari jiray, asagaa dadka magsagaar ka qaadi jiray. Dhulbahanta waa Dhulbahante, Dhulbahante waa Dhulbahante, isma bedelayo. Hartina waa Harti. Annagu hiil baa meesha ku tagna. Walaalkaya wixii ilqaloocansaa ugu soo fiiriyay wadiinu rabbulkacba waa sidaasaa waxaa ka dhacaysa. Hooye habartay maaragtaa ka dhacaysa, hooye habartay maaragta baa ka dhacaysa. Calaa itixaal, gacanta Khaatumo State of Soomaaliya waxaa ku jira godkii naloo kaga dhigi jiray balaayada yaa oo Gooja Cadde la dhihi jiray iyo wax alaale iyo wixii naf iyo maal ku jiray. Waxaa la dilay abwaankii weynaa, abwaankeenii Kadiye. Birikinaas baa dhacayay, balambal baa ka dambeeyey. Birikinaas baa dhacayay, balambal baa ka dambeeyey. Dhulbahantaan dilayaa oo waa seexanayaa, adduunka kamaba dhicinba. Anaa ii seexseexanaysaan sidii baarkii Curubo la dhihi jiro Xamar ku yaalay baa ii seexseexanaysaan. Maxaa ka faa'iideen dee? Maxaa ka faa'iideen? Yaa Dhulbahante waa Dhulbahante. Maba hadli karo, naqaskaa igu dhegaya farxad darteed. Annaga Harti baana la dhahaa, waxayagii aan naqaanay baana soo celinaynaa. Dadka buuraha dushoodaa saarina. Horta Soomaali gumaysigiiba u xiista. Soomaali markaan gumaysigii ka daynay oo iska daynay oo ka ilbaxnay oo xoola ka yeelanoo isnidi iska daayay gudaafadan saa Daarood u nahay bay Soomaali nagu soo kala qabata. Laakiin waa isugu duweynaa. Ballan iyo axdi waxaan ugu haynaa isugu dubno dhahno dhiidhiibsa Soomaaliyay. Soomaali uma baahnin, ayadaa noo baahan. Haddaysa noo baahnayn, fuck you, guriga hooyadeeda aad. Cid aan u baahanahay ma jirto. Guryaha iyaga iyo hantidayada Laascaanood lagu baabi'iyey iyo carruurtayada la barakiciyey iyo abwaanadayada la laayay iyo khaladaadka nala ka galay, wanaagayaga baa naga galay. Intaa islahayn idinku dad ha dulminina baaba annaga sidii dadka laga tirada badan yahay nala dulmina lala soo aaday. Annaga awood iska kaay celin kartaa ma jirto. Alla unbaa annaga dadka naga celin kara. Allaha weyn oo waaxidkaa baa Soomaali naga haya annaga. Cid kale iyo sanku neefloo dhan waxba yaan laysu soo aruursan. Taliskii Gooja Cadde gacanta Khaatumuu ku jiraa, wixii naf iyo maal ku jiray. Habartii wiil ka maqan yahay eedda madaxweynaha Khaatumo soo wac iyo madaxda soo wac. Eedda macaan, wiilkaaga wallaahi maaqaan wuxuu mari doonee, laakiin soo wac. Soomaali way kibirte. Soomaali dilkii baa laga daayey, Soomaali gumaysigii baa laga daayey. Soomaali waa nagu soo kala qabata, waa isugu kaaya tagta, laakiin nama taqaano. Xaad qof Daarood ka mida qofkii saa u taabta, xaad qof Daarood ka mida qofkii saa u taabta, eedayoo aashayey inuu dhahaa nugu ballana. Soomaali dilkii iyo jagdhabidii baaba ka daynay.